Fadhigan wuxuu ku saabsan yahay shaqooyinkii maalmahan socday ee ka socday degmada Garowe, ka socday asbuucan, wixii la qabtay inaanu bulshada usoo bandhigno, hadday daraagis tahay iyo hadday hub tahayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay loogu xamdi noqo baa meesha ka dhacay. Khamri tiro badan, xashiisho tiro badan, hub aada u fiican oo badan isaguna, intaba ciidamadii shaqaynayay gacanta ku dhigaan. Bahda saxaafadda iyo dadweynaha reer Puntlandna dhammaan waa loo soo bandhigay. Shaqadii socotay faa'iidadeedii weeye oo lagu guulaystay. Sanna waxaa jeclahay Ilaahay idankiis alkulistayaashii wax naga cararay iyo wax aanu qabanay weeye. Alkulistayaashii afartii ugu caansanayd xalaya ciidanku guulaysteen, saldhigay ku jiraan. Hay-adaha sharciga la horkeenaya wax allaala wixii la qabto, hub iyo gaadiid iyo khamri iyo goobihii lagu qabtay intaba. Hadda ka horna waa ka hadalnay wixii lagu qabto daraagis, khamri wixii lagu qabto, hay-adaha sharciga ay khusayso baa loo soo bandhigayaa. Iyaga xukunkooda iyo meel maritaankooda laga sugaya Ilaahay idankiis. Dadweynaha waxaa ku baraarujinayaa in ciidamada lala shaqeeyo. Ciidamadu waa ciidamadoodii weeye, ciidamo cir ka yimi maaha, waa kuwii iyaga nabadgelyada u sugayey. Wax allaala waxaa khamri aragteen iyo wax allaala waxaa xishad aragteen waa intii aa ka cabanayseen weeye. Intii aa ka cabanayseen baanu ka howlgallay, gacantaanu kusoo dhignay, waa lagu guulaystay. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, Ilaahay baa noo fududeeyey. Annaguna waa ku dadaalnay iyo ciidamada shaqaynaya dhammaan waa lagu dadaalay. Ilaahay noo fududeeyey baan ugu xamdinaqaynaa. Dadka shacabka waxaan ku codsanaynaa mar kowaad iyo mar labaadba in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga. Ciidamada amniga ayagana dadkooda inay u turaan oo gacan qabow iyo gacan bira labadaba ay isticmaalaan baa ciidamadana amar ku siinaynaa. Khaladaad yaryar waa iska dhacdhacayaa, laakiinse waa la saxayaa. Shaqo walba oo la qabanayo waxuun khalada iyo wax tirsi waa imaanayaa, ku danteeda waa loo joogaayo, waa la saxayaa. Maaha mid laga harayo, waa mid gacanta la marinayo oo cid allaale ciddii khaladkaas uu naga soo gaaray baahinteeda iyo gacan maritaankeeda aanu u joogno oo habeen iyo maalin baanu u taagannahay weeye. Gobollada Puntland, gobolka Mudug, gobollada Puntland, gobolka Mudug, Khaatumo, Laascaano, waxaanu ka codsanaynaa inaysan magaalada aysan hub la soo gelin. Codsiga haddii ay soo jiiraan ciidamada amniga iyo kantarooladooda, amarka aanu siinayna waxa weeye kantarooladeenna iyo checkpointiyada gobolka in hub magaalada ama bari ha noqdo ama Mudug ha noqdo ama dhanka Sool ha noqdee, checkpointiyada in la adkeeyo, wax huba inaan lala soo gelin. Magaaladu waxay ahayd alliyo qori alliyo tuute. Hadda waa ka warqabtaan wiigga ay shaqaynayeen ciidamadan. Magaalada doc walba ka daraf ka daraf waa mari kartaa. Ciidanka shaqaynaya maaha qof kaleeto dhan gad wata lagu arki maayo magaalada. Awalna magaaladoo dhan waxa ciidana, waxa istaafiya, ama daraawish ha noqdeen ama biliis ha noqdeen ama kuwo kaleeta ha noqdeen, dhammaan magaalada loo soo shaqo tegi jiray. Mid qaad usoo doontay, mid adeeg usoo doontay, mid waqda dhex taagan iyo barxaddu ahaa laga heli maayo maalinka maanta ah. Howlahaas oo dhan waxaanu leenahay ilowba ilowba kantarooladana ha la adkeeyo, hubka bannaanka ana ma soo geli karo. Intii la hayay intaanu ka aruurina maahay, inta kaleetana Ilaahay idanka sida ugu fudud bay noogu soo gacangelaya ciddii ah xaraysan. Mas-uuliyiinta shaqada ku jirta oo ciidamada wata, mas-uuliyiinta dowladda, waa mas-uuliyiintiina weeye. Ixtiraam dheeriyayna ka rabaan, aqoon dheeriyayna ka rabaan. Meel walba oo checkpointiina yaallo, qofka mas-uulka oo gaariga saaran in aad si sharaf leh ula dhaqantaan, in aad gacmo furan kusoo dhaweysaan baa layna ka rabaa ciidamadiina shaqaynaya. Mas-uuliyiintana waxaanu leenahay ciidamadiina ixtiraama.
Idinka inii shaqaynayaan shaqada awood banteen ba hayaan, ku ixtiraama, gacan ku siiya mas-uuliyiintana. Galka ciidamada ku jireen 7da casho waxaa khasaaraha ka dhashay, ninna waa ku dhintay, labana waa ku dhaawac weeye. Labada dhaawaca iyo ninka dhintay oo ciidankii shaqaynaya oo ciidanka iyaga ah ay wax ka soo gaareen, hawshood waa lagu jiraa, hay-adaha baaritaanka ku jira, guddiyaa loo saaray, natiijadoodana ka hor dhici mayno adeer macna.
Dadka howlgalka ku dhaawacmay ama waxyeelada ka soo gaadhay ma dad dambiilayaal ay ahaayeen mise dad rayid?
Dadkan saddexdan waxyeeladu soo gaartay dambiilayaal ma ahayn, shaqo socotay, ciidanka Ilaahay baa dhignaa inay wax gaaraan. Saddexdaba maahayn, macnihii caadistayaal maahayn, waa wax markaa goobta ka dhashay oo la oran karo waa maqaadiir. Marka iyagana hawshooda waa lagu jiraa, sida ugu dhaqsaha badan bayna usoo afjarmaysaa, sida wanaagsan bayna ku dhammaanaysaa.
Eheladii dadka dhintay qayb kamida waxay noo sheegeen inaan weli la kulmaan qaabilin.
Aya.
Sababta u qaabili weydeen maxay tahay? Ila dadkii ciidankii gurta amniga sugayey.
Adigu magacaaga iigu soceli.
Magacay Cabdiweli baa la yidhahdaa.
Waayahay, waa su-aal fiican weeye. SBC iyo Cabdiweli, adigu saldhigyada gobolka iyo oobiga ma joogtid. Eheladii dadka dhibanaha dhibtu ay gaartay waa is aragnay, waa lala kulmay, haddana taliska biliiskay ku jiraan. Marka adigu dowladda iyo bulshada fikir xun ha ka bixin. SBC haddaad tahay waa kuu sheegaya.
Taliya daayta gudoomiye ku celcelisaa daayta hadalkaagana ku jira, taliyahana ku jirtay, inta howlgalku intuu socday in khasaare yar dhacay, sida hadda aad noo sheegteen in dad qaarkood ay ku dhinteen. Marka khasaare ka weyn oo howlgalku uu sameyn lahaa miyaa jira?
Waa okay weeye, bulshada loo shaqaynaya adigu ka mid tihiin. Dadkii soo cabanaya dadka ugu badanna saxaafadday ahaayeen oo lahaa kaamarooyinkaan la socon weynaya, laabtobyadii iyo teleefana iPhone wax ku duubataan baa la socon weyne. Ciidan yunuda hadduu shaqo galo, dhib iyo dheefa waa imaanaysaa. Maayarka baa si fiican u qeexay, wax yar goorta ciidamada ka dhacaan idinkaa buunbuunina, inta soo dacwoonaysa oo saldhigyada imaanaysa idinkaa ugu horeeya. Marka ilowba ilowba amniga innagoo dhan aynu ka wada shaqayno.